Dhismahan cusub oo ka kooban qaybo kala duwan una badan xafiisyo ayaa maanta lagu wareejiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Galmudug, kadib munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Faadumo Faandhe, wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdi Maxamed iyo qaybsanaha mashruucan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka Aadan Xuseen Cige. Xafiisyadan cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug ayaa lagu dhisay barnaamijka ILED oo qayb ka ah mashruuca RISE oo ay fulisay hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay. Isla munaasabadan ayaa sidoo kale lagu wareejiyey qaybta shaybaarka xoolaha ee wasaaradda oo ay dhistay qalabaysana mashruuca Biyoole ee Galmudug. Aadan Xuseen Cige oo qaybsanaha mashruucan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ugu horeyn ka waramay marxaladihii mashruucan uu soo maray.
Ii sharaf ah maanta in aan magaca wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo agaasimaha guud ku matalo halkan oo ah ku wareejin dhismo loo dhisay xarun Wasaaradda Xoolaha ee Galmudug uu fuliyey mashruuca ILED RAISE Livestock Componentiga. Mashruucaasoo aniga Aadan ahaan aan uga ahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha focal point. Waa Ilaahay mahadiis inay shaqadii soo dhammaatay, maantana ay leedahay wasaaraddu xarun ay wax ku bilaabi karto oo ay shaqadeeda gobolka dowlad goboleedka ay ka sii ambaqaadi karaan.
Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka Xanaanada Xoolaha Galmudug, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dhinacyada gacanta ka siiyey wasaaradda iyo galeelidda xafiisyadan cusub.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ayadoo ku soconayso amarka madaxweynaha inay wasaarad kastoo saldhig haysato, waxay ka shaqeynay inaa soo taagno xafiiska wasaaradda iyo shaybaarka wasaaradda. Kaalin weynna waxaa noogu qaadatay FAO oo noo dhisata xafiiska iyo Biyoole World Bank oo noo dhistay ayadana xafiiska shaybaarka extensionkeeda. Wax badanna alxamdulilah waa la qabtay oo hadda lafdhabar ama u noqonayso saldhig in loogu soo samata bixiyo ama dadka badqabka xoolaha Galmudug laga shaqeeyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa xusay in dhismaha iyo dardargelinta howlaha wasaaraddan uu qeyb weyn ka yahay mudnaanta Galmudug ay siinayso horumarinta xoolaha oo ah isha koowaad ee dhaqaalaha Galmudug.
Galmudug waxaa ugu muhiimsan dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda uu ku tiirsan yahay, waxaa ugu horeeyo xoolaha. Sidaas darteed waxay muhiim noogu yihiin horumarka iyo nolosha Galmudug xoolaha. Wax allaala wixii ha noqoto caalamka gacanna siinaayo ama Galmudugna, waxaan aad u soo dhowaynaynaa, aadna uga mahad celinaynaa gacanta nagala siiyey horumarinta iyo kobcinta xoolaha Galmudug ay ku tiirsan tahay oo ah udubdhexaadka nolosha reer Galmudug.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.